Ah waa nin sports iyo sayidka iyo qabiilooyinka nin caaya ma ahan. Dagaalka sidiisa beeskiisa in la raadiyo weeye. Dagaalka laba nin buu ka dhex qarxay, nin fanaan oo Sweden jooga iyo yarkaas oo gabar isku qabsaday. Dagaal gabar ka kacay buu horta ahaa. Adduunkuna ragga hadduu dumarka isku qabto wax ka xun ma leh.
Waxa ma yaalla, gabadhna la iskuma qabanin. Had iyo jeer gabdhiya waxbaad ku wada meeraysataan oo waxyaalaha laydinku dilayo laydinku laynayana waxaasaa ka mid ah meelaha la isku dagaalayo ee ficiltanku yaalla yaa gabadh baa la isku qabsay. Maxaa gabadha keenaya? Ninka su'aal baa la weydiinayaa: sayidka maxaad ku cayday? Tiimkaazo maxaad ku cayday? Maxaad gabadh u cayday? Maxaa loo dhiiwaayay? Dadka ma aqligaad kaga ciyaaraysaan mise idinku waa la hadlaabaad u hadlaysaan? Niyo wax kala garta. Horta madasha waan salaamayaa iyo dhammaan asxaabta meesha joogta. Bal horta hawsha inoo dejiya. Aan arrinta wiilkii gaadhayna waxaan leeyahay anu mayka baa loo mariyey iyo waxaa dhihi maaye, allaha u boogadhayaan leeyahay. War dhafoor buu ku yaallaa. Kolley nin aan ku diganayana ma aha, waa nin in adeerkaya gacan ka xaqdaran baa ku dhacday. Meeshan inuu dadka qalbiga intuu iska wada jabo la baroorto oo waxbaa kan ka baxay iyo BM yaan wataa iyo waxaa meesha ma yaallo. Meeshan dowlado iyo reere isma leynaynin. Horta dadku inay wax fahmaan baa fiican. Meeshan adoo iska cadiifadaysan oo xanaaqsan haddaad soo gasho, falanqadii nooc kale kaa noqonaysaa, mayg iyo ma garanaysaa ee howle aan loo joogin bay kaa gelaysaa. Marka annagu taa hadda uma baahnin. Ninkii wax dilaya iyo ninkii wax soo dili jiray iyo ninkii la dili jiray iyo ninkii la caydhsan jiray, hubka laga tirsan jiray, horta reerka waa la kala yaqaanaa. Dadkan meesha jooga dad ummi ah oo wax loo sheegayo ama carruur yaryar oo sabi ah oo ma garanaysaa aan waxba kala garanaynin ma aha. Dadkan meesha jooga waa dad wax bartay, nin walba awowgii reerahoodu say ahaayeen, siday bulshadu u kala taallay, ciddii wax iska celin jirtay iyo ciddii aan wax iska celin jirin, niyoo halkaasay ka caddahay. Keliya hadda wiilkaa ku haya BM yaa wataa waxaa ku filan. War Itoobiya kamaada quwad weyneyn, 110 milyan teknikadaad aragtay haysatay aniyoo adiga kuu iman weyday niyo oon aanu shafka u dhiganayay adoo u sacabtumay oo weliba ku haya Itoobiya macmac kaalay kaalay. Ninkii baan ahay anu horta. Marka inaad rasaasaynu lab iyo dhadig u kala nahay, waxba ha bootaynino, ha ku haynin BM yaan wataa. War dowlad diyaaradaheedii iyo waxeedii wadatay anigoo nimanka waxba ka qaadi weyday. Marka niyow dadka markaad u sheekaynayso waxaa fiican beydada saxda ah iyo kalaam saxiixa inuu qofku ku hadlo. Dhallinyarada wiilka dishaniyo horta sideedaba reerkan aan ilma adeerka nahay dhibaatada haysataa waxay tahay qof walba wuu caytamayaa. Sida hadda kan uu caytamaya waxu sheegayay oo caytamay, hadhow markii la qabtana talla ayaa daarooda war miinaan D5 ahayn bay dhih. Catowga xitaa ma adkaysanayaan. Anu maanta ma jeerteen haddaan caayo oon garowaan oo dhex jooga caayo oo wax laygu dhufto sida raggaan u dhimanayo, xitaa in yar oo jixin jaxa laygama helayadee, sababtoo ah kibirkaan ku caayay reerka een ku aflagaadeeyey een ma garanaysaa ee ku bahdilayey. Waa inaan adkaysigayda yeesho dee. Inaan halkan laakiin intaan soo fadhiisto bararaq ka dhaho waxaan waa waxa laydinku wada laynayo. Afxuma baa la yidhi, nabadna way kaa dheeraysaa, colaadna waxba kaagama tarto. Marka nimayo taana taasaan leeyahay. Dadku waa tol, waa la isku tolan yahay. Ma garanaysaa wiilal yaryar oo iyagu fiyuus iyo howlo isku haysta in intii raggii dhannaa ee ma garanaysaa reerkii dhannaa ee Majeerteen intaad soo wada baxdaan caawa aad meel walba ka dhawaaqdaan hebel ha la dilo, hebel baanu dili, gabdhaha la isku dagaalay, kan oniga waxaa meesha ma yaallo. Rag baa isqabtay, raggiina way kala calaf qaadeen. Hadduu wiilkaasu raggii dilay iska celin intuu isaguna 10 baa tiriya 50 soo kaxaysan iyo hadduuna wax iska celinayo isagay jirtaaniyo. Laakiin halkan nin bujuu bajaaye garbasaaraha tuura tuura durbaanka dhow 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 waxa ma tarayso waxaas. Wax allaale waxay qabanayso ma jirto. Inaan annaguna hadda
Yaa caana yaa caana ka dhamayana su'aashaasna ha ilaabin haddii dagaalkan uu sii socdo.
haa marka Marka niman yahow waa may waan ku soo horinayaa taaye. Meeshan waxa ma yaalla, gabadhna la iskuma qabanin. Had iyo jeer gabdhiya waxbaad ku wada meeraysataan oo waxyaalaha laydinku dilayo laydinku laynayana waxaasaa ka mid ah meelaha la isku dagaalayo ee ficiltanku yaalla yaa gabadh baa la isku qabsay. Maxaa gabadha keenaya? Ninka su'aal baa la weydiinayaa: sayidka maxaad ku cayday? Tiimkaazo maxaad ku cayday? Maxaad gabadh u cayday? Maxaa loo dhiiwaayay? Dadka ma aqligaad kaga ciyaaraysaan mise idinku waa la hadlaabaad u hadlaysaan? Niyow wax kala garta. Maanta anu intaan Garoowe istaago dadka ma caayaya, sababta weygeedii baan garanayaa. Intaan Xamar Muqdisho dhex fadhiisto reeraha Muqdisho degan reerahooda ma caayayo. Intaan Laascaanood dhex fadhiisto awowgay Garajaamac ma caayayo, sababta waxa igaga iman karaan ogahay.
Isan lacaayo dhibka ka iman karaan oga, laakiin idinku barraqlayaal baatiin. Intaad dadka wada aflagaadiisaan yaad haddana dhawaaqiina halkaas soo wada fadhiisanaysaan. Wax micnaha ma samaynayso. Marka ninka Majeerteena ee isla ogaadeen way xishoonayo, waxba idin dhihi maayaan oo magaalooyinkoodii idinkoo jooga caytama ama ninkii kale qabiil kale isdhahaya niyahow haddaan anigu fiicanahay, hadduu SYC fiican yahay, kuwa bilaa edebiina baanu leenahay niyo. Kuwiinan foosha xun ee dhibka badan, kuwo ka dhib badan oo ka furuuqsan oo ka gaalgaaldhalaysan baanu leenahay oo halkay ka xidhaan kala xidhi. Haddii aad ka hadlayso waxa lama dilina, waa la feerfeer, waa la xaxagtayna niyo. Shalay baa Nairobi wixii wiil Majeerteena lagu dilay, ma inaanu wax ku xusuusinaad rabtaa? Shalay baa lagu dilay, ma waxbaad ka tiri? Soo ninkii dilay halkaas suuqa ma marayo.
Abwaan, soo gabagabee, soo gabagabee.
Niyo dadka beenta ka daaya, waxbana waxaan buuqan iyo bujuubajaadana kala taga. Su-aasha waxaan kusoo gebagabeynayaa niyow saddex calanle.
Dadku waxay leeyihiin Waa u badisa maygay leeyihiin, laakiin
Haye, maya, waan soo dhigay, maya, waan soo dhigayaaye waxaa qodob baa
Suldaan, kelmadda su'aal baan ku weydiinayaa si dhamee
Hayaw, hadda waan soo horinaya niyow.
Yay u daran tahay.
Annagu niyow colaadda iyo nabadda dad yaqaanaan nahay. Qofku markuu nabad noogu yimaado, nabad buu nagula noolaanaya. Colaad haddii la dhahana, niyow mid baan kuu sheegayaa, masallaha ninkaan noo dhigayn annagu midig ma saaraba niyo. Ninkii naga maarmi kara uma maraad yeelano niyo. Awiyadaanaasaa ku gebi jiray niyo. Maxay tahay bujow bujaada? War annagaana laga cataabaa niyo. Ma jeerteen haddayna u darrayn wiilka ogaadeen u darraan, maxay tahay waxaas?
Haye.
Halka iiga dhiib.